أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalaha cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray. Barasho wanaagsan, waa idin soo dhaweynaa, waana ku mahadsantihiin imaashaha aada noo imaateen. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin mar walba waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh ay ii garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin. Jasaakum Allahu khayran. Insha Allah idinkoo isku duuban ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Haddii aadan hore iigu saarin subscribe-ka, insha Allah aan isbarano. Ibaro waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga daawo. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa falcelin. Channelka Dhaqaaq Aad Raaxashide asliyan waxa lagu soo gudbiyo waa falcelin, wax baraha bulshada markaas ka socdo ee aan u arka inay mudan yihiin in laga hadlo, runta, xaqiiqda, ayadoon cidnana looga cabsanaynin, cidnana looga xishoonayn ayaan halkan kusoo gudbiyaa. Marka insha Allah haddii aad nala jaan qaadi kartid, wax loo baahan yahay waaye, howl aad u fara badan waaye, safar dheer waaye, sahaydaada soo qaado, aan wada soconno. Soo wada dhawaada walaalayaal. Insha Allah kalimatullahi hiya alculyaa. Wallahi inaan xaq cid looga xishoonaynin, wallahi inaan runta cid looga xishoonaynin. Cid dhaweysina ma aqaano, cidna ma dheeray, cidna ma soo dhaweysta, laakiin waxa aan ama qof walba uu iiga fogaanayo ama iigu soo dhawaanayo waxay tahay ama runta iyo xaqa. Wax ka baxsan oo macnaha ama liigu soo dhawaanayo ama la iiga dheeraanayo ma jirto. Sidaas daraaddeed waxa aan saas u dhahayna waxay tahay mararka qaarkeed dad fara badan, in badanna waa idinla wadaagay, ayaa waxay iisa qoraan: "Naciima geesiyadaa tahay, Naciima xaqaa ka hadasha, Naciima runtaa ka hadasha, Naciima waa ku sitaa." Marna lagama yaabo inaan ku dhigo qof qofkiisa ee markaan kasoo hadlo, maxaa ka wadaa Naciimo, makaa filayni inaa meelahan, macnaha meelaan layga soo marin ayaa iga soo martay, ayuu qofkii ku leeyahay. Sidaas daraaddeed cid jeclaysina ma jiro, cid soo dhaweysina ma jiro. Wixii markaas baraha bulshada yaalla ee aan u arka inay mudan yihiin in laga hadlo, tacadi ah, dulmi ah, xaqdara ah, xaqir ah, xumaan ah, waxaasoo idil inaan dhinac u leexino, wixii wanaagsan aan u sacabtano, nidhaa horu u socdo. Waxaan rabaa insha Allah inaan idin baro, sidaa titlekii thumbnail kusoo aragteen, xildhibaan u dhashay beelaha Jareerweyne, khaasatan wuxuu usii dhashay reer Hiiraan waaye. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdifitaax Qaasim. Waa xildhibaan, sidoo kale xildhibaan keliya maahane, waa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Intaas jaga uu haayo wax magu taraa beelihiisa Jareerweyne iyo sida qaas dadka uu ugu matalo kursigaas. Muuqaalka intuu socdo yaad ka bagan doontaan insha Allah. Wuxuu ninkan ka gadooday maalintii dhaweed Puntland caleemasaarkii Siciid Deni lagama martiqaadin asaga iyo dhowr qofood oo kaleento oo markaas dadka lagu tilmaamo 0.5-ka ah. Sidaas daraaddeed wuu gadooday. Muxuu yidhi? Xasan Sheikh wuxuu taataabtay oo madaxa ka taabtay ilma adeertiisi, Danina ilma adeertiisi. Macnaha meeshaas dadkii ku kulmayba ilma adeer iyo ilma adeer inay ahaayeen ee aysan ahayn arrin markaas dadka dhan laga martiqaadayo camal. Okay, madasha ama gogasha hadda la fidiyey ee dastuurka ee Dani uu ugu wacay ayuu wuxuu leeyahay Xasan Sheikh haddii uu meeshaas ka qayb galo, annaga waa caraysannahay ama waa gadoodsannahay dadkeennan 0.5-ka la yidhaaho, waxaan sameyn doonaa in aan gogol fidsano Hiiraan. Sidaas daraaddeedna ay u noqoto ilaa qof iyo cod la gaaro inaanan kasoo qaybgalaynin wax markaas masiirka waddanka laga hadlayo, sababtoo ah siyaasadayda xur baan u ahay, cid igu matalaysa ma jirto. Warkaas war lasoo dhaweynayo oo shaxshax ah oo aad u fiican, laakiin Cabdifitaax ma yahay hadalkaas hadal asiga uu leeyahay mase kasoo go-e? Ma ah. Cabdifitaax dhakadiisaa la saaran yahay, waa laga dhex hadlooyaa, body languagekiisaa laga arkaa oo ah xataa inuu macnaha qof baqaayo ee la handaday uu yahay. Maalin dhaweed markuu ka hadlay saddex muuqaalo asi uu leeyahay aan daawaday maalin dhaweed, 6 maalmood ka hor uu hadlay. Kadib hadalkii kusoo xigay yaan rabaa insha Allah inaan horta xoogaa yar idinka sii dayo. Sidaas daraaddeed wuxuu kala saara uu leeyahay Xasan Sheekh ilma adeertiisuu qaatay, yacni uu madaxa ka taataabtay, uu watay. Okay, ay yireen dastuurka hala hakiyo. Marna wuxuu leeyahay siyaasiyiinta iyo dhalinyarada Hawiye waxay igu leeyihiin waqti walbo Cabdifitaax, hore u soco, geesiyaa tahay, xaqaada ayaa ka hadlaysaa. Sidoo kaleento wuxuu magacaabaa, waa idinka sii hordhacooyaa, uu leeyahay dowladdii hore, macnaha ee Farmaajo, aadan u taageersanaa, haddana waxaan ahaa nin codkiisa iyo hadalkiisa la cadcadoo howlkar ah. Okay, tii horena wuu soo joogay, tanna wuu joogaa. Okay, maxaa dhacay marka hadda ayuu leeyahay? Waxaan jeclahay horta inaad ila daawataan codkiisa, saasa ka macaan badan markii aan ka hadlaayo. Daawasho wacan.
Isagana ilma adeeradiisuu la kulmay, iyagana waxay yidhahdeen dastuurka ha la hakiyo. Ma Jareerweynaa ku jirta? Ma beeshanaadaa ku jirta? Inta beesha Hawiye ka dhalatay ee dhalinyaro ah ama dad siyaasiyiin ah waxay yidhaahdeen, niyow, nin xaqaaga dhacsanayo tahay, bulshadaadan matale, hambalyo, hor u soco. Dadnimadaasaana waxaa waa lagaaga baahan yahay. Xukuumaddii dowladdii hore lasoo dhaafay waxaa la socotaan nin aad iyo aad aragtidiisa iyo aaraa'diisa iyo wuxuu aaminsan yahay banaan cad la taagnaan ahaa oo dowladdaasa markaasi taageeraya. Annaga ma rabna marka Daaroodna annaga lama jirno, kamana soo horjeedno, beel ahaanna uma taageergaraysanin. Hawiyana lama jirno, kamana soo horjeedno, beel ahaanna uma taageergaraysanin. Laakiin inta yaree aragtidayda oo xaqayga bulshadeeda aan kula hadlaayo, cidda ii diidan waxaan leeyahay ninka sinaantaada diido, aadna diid sarayntiisa. Dastuurka marka laga soo hadla, marka dastuurkan waxaan sheegay qaladaad fara badan inuu ku jiro oo dulmi ah. Taasi markii hore xataa dowladdii hore laftirkeeda waxa waay ka hadlaya oo wax ii qarsanaa ma ahayn. Nin reer Hiiraanan ahay, Hiiraanaan ka soo jeedaa. Maanta waxaan la degannahay beesha Xawaala la degannahay, waa dad walaalaheega, kuma dulmani. Guddoomiye qaateen, guddoomiye ku-xigeenaan leeyahay. Duqa magaalay qaateen, duqa magaalo ku-xigeenaan leeyahay. Ciidanka nabad sugidda qaateen, ku-xigeenkiisaan leeyahay. Jowhar markay tagtana guddoomiyaha degmada Jowhar waxa waaye xuquuq way maqan tahay, laakiin haddana marka loo fiiriyo bulshadeena gobolada kale ee dega Hirshabeelle, iyaga ugu roon dadka dega, wayna ku ammaanan yihiin. Madaxda meeshaas joogta garashadooda way ku ammaanan yihiin. Isla garashadaasaan ka rabnaa Axmed Madoobe inuu sameeyo. Shirkaas marka laga hadlaayana, shirkaas waxaan ku diro waxa weeyaan, waxaa la wacay ra'iisul wasaareyaal hore. Waay loo wici waaye Maxamed Cumar Talax? Gobasha isagaa fidiye. Waxaa loo wacay dad maalin un yiri murashax madaxweynan ah, oo hadda wax iska raqiis ah. Qof kastaba maanta inuu mikrofoonkaa soo istaago dhihi karaa murashax madaxweynan ah. 15,000 iyo 30,000 aa kaa xigta, wax weyn maaha inaa murashax madaxweyne ah tiraahdo. Cid kuu diidaysana malahan, khudbadaadana jeedin kartaa. Waxaan ku diiday waxa waaye dadkaas haddeeba jirto, inkastoo aanan aaminsanaynba kaas oo aniga matalaadeeda ay taalo golaha shacabka oo Soomaaliya dhan ay ku dhan tahay, kan Puntland joogay, kan Somaliland joogay, kan Jubbaland joogay, kan Hirshabeelle joogay, kan Banaadir joogay iyo kan South West joogaba, matalaadooda golaha shacabka ay ku dhan tahay, xaq dastuurina uu siinayo inay meelmariyaan dastuurkii ay meelmariyaan, qodobkaasaan difaacay. Laakiin gogolba hadday noqoto oo cid sympathy ii haysa, aniga cid i matasho siyaasadda igu matasho ma laha. Dadkayga anaa matalo. Intaan ka baxno isku mashquulka dhexdeena, waxa weynee naga maqan aan raadsano.
Waxaan filaa inaad daawateen. Cabashadaas ayuu qabaa oo wuxuu leeyahay macnaha aniga nin reer Hiiraanan ahay. Haddii hadalka macnaha inta ugu muhiimsan aan kasoo qabsado, midaas oo Xasan Sheekh ka cabanayo iyo midaan uu dhalinyarada Hawiya aniga iis cabtuma, waxaasoo idil waa isku duubno. Macnaha dadka asiga ka dhex qaylinaayo iyo dadka uu ka dacwoonaayo wiili aabihiis waaye, oo macnaha wax oo kala saar u baahan ma jirto. Laakiin topigan asaga uu leeyahay intii aan daawanayay waa muuqaalkii iigu adkaa inaan kala soo dhexbaxo waxa aan rabo inaan ka hadla ee bulshada aan la wadaago. Mar dastuur u qaylina u oyna, mar wuxuu aadaa muxuu ahaa gogashii daraad la fidiyey, mar wuxuu aadaa midda la fidin doono, mar wuxuu aadaa inuu macnaha qof oo dastuurka ku dulman uu yahay. Topic oo hal meel loogu hagaago aan lahayn uu ahaa. Taasaana waxay keenaysaa marka qofka haddii dhegta wax loogu soo sheego ee isan asaga kasoo go-in, intaada yaroo adi aa haysatid oo aada la shirtagtid ayaa waxay ka fiican tahay 200 eray oo dhagaha lagaaga soo shubo, saas dheh, saas dheh, saas dheh lagu yidhaaho. Wuxuu diidan yahay gogoshaas macnaha oo Dani agtiisa lagu dhigaayo. Wuxuu leeyahay ninkii Daniyow, ninkii aad kab ka tolanaysid oo yidhi kabtiisaa la fiiriyaa, oo sababtoo Puntland ayaanba ku dulmanahay, maxuu ahaay, maxaa kaleento aniga oo la ii tari karaa oo siyaasadda ama dastuurka.
Calaa ayati xaal, waxyaabaha ugu qaldan ee hadalladiisa aan ka soo saaray oo maanta aan ninkan aan ku haysto ayaan rabaa oo beelaha Jareerweyno idilna dhammaantood inay ila daawadaan muuqaalkan aan rabo. Muuqaalo horan dadkan aan ka sameeyey xildhibaanada ah oo fara badanaa jira oo aan hore u sheego, aan dhahay wax ay meesha ka hayaan ma jirto. Haddii microphone ay soo qaataanna si xurriyad leh kuma hadlaan oo waa laga dhex qayliyaa. Haddii kalena meesha waxay ka yihiin isbisiini. Horaan u sheegay hadalkayga asiga ahaana, wallaahi wuuna gaaray, waana ku faraxsanahay inay soo hadlaan, ay soo fadhiistaan, ay hadallo nuucan oo kale ay soo yidhaahiinna waa kuwii aan sugayni oo aan rabno in aan ka saxno qaladka ay meesha ay ku joogaan ama ay ku fadhiyaan. Waa dad dadkoodii lagu hor dhibaatay 24 sac ee aanan ka warqabin ee aan ogeen. Hadda meeshaas muuqaalkaas uu soo gudbinayo asaga hataa si qaas ah dan uguma jirto, si qaas ahaaneed uguma jirto, macnaha beesha jifada uu si gaar ahaaneed uga dhashay dan uga jirto ma jirto, beelaha Jareerweynena dan ugu jirto malaha. Waa laga dhex qaylina. Intaas uu hadlaayay waxaan un arkayay dad kaleento inuu uu hadlaayo. Muuqaalo kaleento xataa waan ka daawaday oo hadalladaas ku dhex jiro, macnaha nin gobolkiisii heesto gobol kale kusoo duulaayo, waxyaaba aan loo joogin ayuu waxaasoo dhan uu ku hadlaa. Sagaalka gobol ee maanta beesha Jareerweyne ay degan tahay, meel macnaha aad u hadashid oo xurriyad gaar ahaaneed ay u leedahay Jareer ma jira, ma jiro. Wuxuu leeyahay dadkii uu u dhashay ee reer Hiiraan ayuu wuxuu ka sheegaa been aad u weyn. Taas waa midda iigu carab badan oo ninkaan maanta aan ku haysto. Wuxuu leeyahay nin reer Hiiraan yani ayaan ahay aniga, okay, Hiiraan uu yiri ayaan kasoo jeedaa. Waa kasoo jeedaa, okay, waa lagu ogyahay. Waxaan la degnaa, waxaan la degannahay uu leeyahay. Macnaha waxaan la degannahay iyo waxaan isla degannahay waa laba eray aan isku soo dhaweyn, waa kala duwan yihin. Hadalka waa margi midba meel u jiid. Aan la degannahay waa qof meeshiisa isaga leh ee aa ugu tagtay ee aa la degtay. Aan isla degannahayna waa laba qofood oo macnaha isku miisaaniyad ah oo meesha isla degan waa. Macnaha wuxuu leeyahay afarta Xawaadle ama afarta Samatalis oo walaalaheena ah ayaan la degannahay. Afarta Samatalis iyo afarta Makane waa dad isu qalmo oo isla eg. Haddaysan maanta yani ciidda haddii la yidhaaha aysan dadka Makane ahayn dadka meesha iskale. Sidaas daraaddeed taas waa yani tacaddi uu ka galay dadka uu ka dhashay ee macnaha beesha muxuu ahay Makane uu ka galay, qalad aad u weyn waa. Labo, wuxuu leeyahay kuma dulmani aniga oo macnaha Hirshabeelle aniga kuma dulmani. Waa ku dulman tahay. Hiiraan waa ku dulman tahay, Hirshabeelle markii la yidhaahana waa ku dulman tahay. Sababaha ugu dulman tahay anaa kuu sheega. Isla erey asaa isla markaas ka jawaabaya. Qofka markuusan wax fahansaneen oo ama kursiga uu ogaas geeyey ama uu lacag yar uu isku soo aruursaday uu ku gatay, waa nuucan oo kaleeto ee mabda dadkiisa matalo uusan meesha ku fadhinin. Nuucan oo kaleeto, kuwaan oo kaleeto waayo waxa aan rabno inaan target garaysano. Wuxuu leeyahay Hiiraan aniga kuma dulmani. Waad ku dulman tahay. Isla sekinkii uu ka jawaabaya wuxuu leeyahay waxay helaan macnaha guddoomiyaha gobolka haddii ay qaataan, ani ku-xigeenkay isiiyaan. Haddii ay qaataan duqa magaalada, ani ku-xigeenkay isiiyaan. Haddii ay qaataan nabad sugidda, macnaha ciidanka nabad sugidda guddoomiyihiisa haddii ay qaataan, ani ku-xigeenkaan qaataa. Meesha aad ku dulman tahay adaa ka jawaabta. Awa maskaxda, awa aqligi, awa aqoonti? Qalinka qaada qeyrka aad dhaaftida in badanaan kusoo celceliye. Asagaa ka jawaabooya hadday guddoomiye qaataan aniga waa ku-xigeenkaan leh, hadday kan qaataan aniga ku-xigeenka ah. Yaa kuu qoray adiga oo muqadas kaaga dhigay dhul dhan oo caradiisa aad leedaho, deegaankaada ay taho, ka abkaada ay ku duugan yihiin, ay ku dhasheen, ay ku yacni loogu yimid inaad tiraahid ku-xigeenka ani lisiina, ku-xigeenka ani lisiina? Mida kale, ma waxaa dad u hoos fadhiisanaysidaa in mar kasta lagu garto ku-xigeenkii in lagu siiyo? Wuxuu leeyahay way ku mahadsan yihiin garashadaas. Sidee ugu mahadinaysaa garasho oo gooni ahoo adiga wax lagu garanaayo? Miyaadan xuquuq lahayn? Miyaadan adiga xur ahayn? Miyaadan dadka la sinneen? Waxa gaar ahaaneed oo lagu garanayo maxay tahay? Qofka waxaad mahad u celinaysaa, dhehaysaa garashadaas gaar ahaaneed. Goorta aad ka mahad celin kartid waa markii meesha ay taalo wax adiga plus ah oo aa haysatid. Plus miyaa haysataa oo ziyaade ood aad dhihaysid markaas afartii Samatalis iyo afartii Makane muxuu ahaa dad wada degan waaye? Laakiin waxaa ziyaadada ah afartii Samatalis waxay respect ku siiyeen oo yacni kor ugu qaadeen oo iyo afartii Makane waa wax markaas ziyaade ah oo markaas garashadaas dadkan way ku mahadsan yihiin la dhihi karo. Laakiin xuquuqdaadii asaasigii eed ayaad waxaad leedahay in ku-xigeen liisii Waa muxuu ahay ku mahadsan yihiin in ku-xigeen liisii waa ku mahadsan yihiin. Kuwaanaana matalo oo fadhiyo golaha shacabka, kuwaanaana matalo oo fadhiyo golaha shacabka. Wuxuu u malaynaa macnaha inuu saas xur ku yahay. Wuxuu ka hadlaa Hirshabeelle, Shabeelle oo kaleeto, maadaama ay xuquuq maqan tahay Shabeelle, muxuu ahay Shabeellada Dhexe, inkastoo xuquuq ay maqan tahay, waxaan ka fiicanna uu leeyahay markii loo fiiriyo oo laisbarbar dhigo dadka kaleento ee gobolada kale ku dhibaataysan, sida muxuu ahay Axmed Madoobe oo kale. Gobolkaas waa lagu dhiban yahay, sababtoo anaga intaan waa ka wanaagsannahay. Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle xorriyad ma haystaan, waa lagu baaba'san yahay, waa lagu dhiban yahay. Dadkii kuraasi ku matalayna adaa kow wax u qabatidna ma jirta, xataa kama warqabtid dadkooda dhibaatada iyo maalin kasta baaba iyo waxaa soo gaaro. Shabeellane Abgaal ya afka haddii lagu caddeeyo waa la caddaynaa, soo maahan? Waa dadka 24 saac macnaha beerahii masaakiinta ay abuurteen wallaahi xoolaha ka geliyo. 24 saac waxaa ila soo hadla dad Abgaalka u dhashay oo ay dhaho: "Naciimo abaayo, annaga macnaha kuma raacsanin." Wallaahi waa oynooya, yacni sida ay samaynayeen dadkeyga beryaanka ah. Xoolo beer dhanoo abuuran oo la abuurtay iyo xoolo gelinooyin aa la daaqoya, xoolihii eber laga siinooya. 24 saac cabashadaas iyo ooyintaas ka imaato, dhegtaa ka xirataa. Waxaa kaloo dhegtaa ka xiratay Jenaraal Sheegow maalin dhaweed markii macnaha sida qaldan oo dulmiga leh lagu sameeyey oo awood loo sheegtay oo dambasti lagu shubay oo la yiri shuutaha loo geeyo. Shib ayaa ahayd wasiir ku-xigeenka gaashaan dhigga aad tahay, maxay shaqadaadu tahay? Maxaa ka haysaa meesha haddaadan isbisiini ahaynood miisas ka tirtirin? Sheegow dulmigii loo geystay waad ka aamustay. Maalintii ay madaxda qaybaha kaleenta ee beeraha Jareerweyne ay shireen ee laga hadlaayay, excuse keentay, waad maqneed, waxaad tiri ma imaan karo. Miyaad samaysay shir kaleento oo adiga markaas ugu talagashay inaad uga hadashid? Muxuu ahaay, shir jaraa'id ma qabato ood uga hadlaysid Sheegow dulmiga loo geystay? Xildhibaan kasto, Hawiye ha ahaado, Daalood ha ahaado, cid kasta ha ahaado, dadkooda dhib haddii loo geysto way hadlaan. Dadkii aad matalaysay, anaa matala shacabkeyga aad tiri, maxaa ku matashaa? Wax aa u qabatid ma laha, af iyo idin wax aa ugu adeegtid ma laha. Hal hal ugaasaa meesha ku geeyey bes, wax kalento aa qabatid maa jirta. Inta aad joogtid biyo baxay u dhintaan, way rafaadaan, macatab macluul wax kastaa qabto, wax aa u haysid ma jirto. In marka shacabkaas macnaha lagugu ifiyo, lagugu soo jeediyo, qasbun caleyay nagu tahay, qasbun caley ayay nagu tahay. Waxaad macnaha daraawsan tahay oo aad leedahay Dalxa looma yeerin, hebelow looma yeerin, hebel looma yeerin, 0.5 oo dhan looma yeerin. Siyaasisiidow meehano wixii la wacay, maxaa lagu wacay? Dani muxuu adig ku wici waay? Kuma wacaay. Dani wuxuu u yeeraa nin mabda'iisa uu cad yahay, dadka uu ka dhashayne u kulkulul inuu wax u qabto. Siyaasisiidow, Jenaraal Sheegow cer iyo dhulaa isqabsaday siduu u hadlay, cid kasto ayaa kasoo hadashay, waa la handaday, wax kastaa lagu sameeyey, ilaa anaga xataa aan soo hadalnon halkaan runta iyo xaqiiqada aan ka sheegnay. Ya sidaas ayuu Dani ugu yeeray. Dani uma yeerayo qof asaga culeys ku ah, wuxuu rabaa nin la xisaabtamaayo. Ma xisaabtamaysid. Shalay waxaa tiri dowladdii horaan taageeri jiri, maanta dowladdaanaa taageeraysaa. Hal qofaa tahee, sidee laba yacni xisbi oo laba mabda oo aad u kala fog aaminsan oo ku kala socdo sidee ku raaci kartaa? Waroy dardaaranaan kuusoo diraa, dadaa nuucaas ahaayo sidii maskii oo kale isbabedelayo, marba dhar xiranaaye. Haddii nuucaas aa noqotid, wallahi waa lagu sameynaa, waana lagu dila. Taasaan kuu sheega aniga, adoon dadkaada wax u qabanin ayaa wax noqonaysa. Qabo oo hadal oo hadal oo rafo. Shalay dowladdii muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad joogtay, sidaanad u shaqaynaysay. Wiilkii la gubay ee muxuu ahay sidii maanta nolosha loogu gubay oo lagu ciriiriyey, geeridiisii dhibki ku dhacay dadkii macnaha masaakiinta ahaa, ilmihii uu ka tagay, wixii oo dhan kama hadlin, waad aamusneed. Waxaa is laheyd hintiro waa aninba ii khuseeya eer Hiiraanaan ka imid. Warar isku dan waay beelaha Jareerweyne dhammaantood. Hadday hal aragtiyo hal fikir ay lahaan waayaan, sidaasaa loo kala cuncunaa oo loo kala yaryaraysanaa. Kala yaryaraysiga intaan kusoo gaareen cududoodii awoodooda Ilaahaya intaas la ekey. Hadday isku duubmaan ayagoon wallaahi waxna samaynin ayaa laga baqi lahaa, laakiin adoo kalea ku jirtid oo lagaa dhex hadlaayo, dhagaha wax lagugu soo dhukaanaayo. Saan isu dhaan, saan isu dhaan, aniga adaa isoo doonatay, sidaan kuu arkay ayay haddana arrinta ay u soconaysaa. Haddaa arrinkan wax ka bedeli weysid, Dani muxuu iigu yeeran waayey? Muxuu ahaay siyaasi nin oo igu matali karo ma jirto. Waa laguu soo akriyay arrinkaas. Siyaasi Siidow waa la wacay, wacidow meesha ku tagay. Muxuu ugu yeeray Dani? Inta maanta meeshii wax ka hayso idinka ahoo dhan inuu idinka sharaf badan yahay, Waayo, waa nin qadiyadiisa caddaystay, waa nin inuu u dhinto diyaar u ahaa, waa nin bannaanka iskeenay. Qofka bini aadamkale intii in la eg aad macnaha aad inaad la siman tahay aad tusaysid, waa markuu ku sharfaayo intaas. Laakiin waa soo fadhiisanayo anoo gariiraayo, anoo la iga kor hadlaayo, wax isku falee muxuu ahaay jooji inaad tiraahid reer Hiiraan ma dulmano. Way dulman yihiin. Yaa u qoray meel kasta inay ku-xigeen ka noqdaan? Yaa u qoray 24? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogsoonahay dirinta hooyooyinka ay soo falkiyaan meel ay la istaagaan marka qaarkeed inay laayihiin. Waana ka warqabnaa, waana ognahay, waana kugu tala jirnaa, waana indhahan kugu heenaa, indhahan kugu heenaa. Haddii aad macnaha aad firifirigtaan iyo nuucaan intu kala hadal, intu kala hadal, intu kala hadal, intu kala hadal, sidee laba dowladoodo, macnaha laba xisbiyo aan is lahayn, labadoodaba isku si aad macnaha aad u taageeri kartaa? Dan iyo maslaxaa raadinaysaa markaas. Nin mabda' lama tihi, waxaa raadinaysaa masaariiftaada iyo ama xukunkaa lagaa dejiya ama kan lagaa yeelaa. War qofka geesiga ah ee mabda'a leh ee wax ay u cad yihiin ee dadkiisa inuu barabixiyo, xaqooda uu ka hadla u taagan, in lagugu jeclaado iyo in lagugu naco cidna uma daba fadhiisanaysid. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, waxaa tiri meel kastaba raaciyaan u ah, meel kastaba kanan u ah. Inta sano ee aad joogtid carar waakaasay soo sheeg, yacni hal qalin oo meenta beesha aad ka dhalatay aa u gad, wax aa u qabatay ma jirto. Hadal iyo hiilo intaba lama garab taagnin. Marka dad waxaad iska arkatay shib isaga kaa ah, isaga kaa aamusan, amaba aan usoo jeedin waxaasoo dhan. Laakiin wixii hadda ka dambeeya, Cabdifataaxow, indhaha lagu haya saas hadda saas. Insha Allah, walaalayaal, waxaan ugu talagalay muuqaalkan in aan ninkan aan runta ugu sheego dhibaatooyinka macnaha beelaha Jareerweyne haysto. Dadkeedii hormuudka ahaa ama ay ku seexdeen waa dad beeraley ah, waa dad masaakiin ah, waa dad shaqaysto, waa dad xoogooda maalayo ee waxyaabahan oo dhan ba aan yani minaa gabaake. Dadkii meesha ku matalayayna nuucaanay ay u dhaqmaayiin oo macnaha wadnihiya banaanka yaalo, baqdin, cabsi. Wax haddaa baqaysid maxaa u tagaysaa? Nin aan baqaynina meesha tagaaya oo buux aho joogo. Marka jooji, jooji. Dani muxuu iigu yeeran waayo? Dani uma yeeranayo nin aan mabda' lahayn, nin aysan caddeen. Dad wasiiro horaa loo yeeray, muxuu ahaay, dad ra-iisul wasaarayaashii horaa loo yeeray, dad xataa musharax hal maalin kaliya is-sharaxay ayaa loo yeeray ayuu leeyahay. Dadkaas waa dad caddeystay oo yiri dadkeenna ayaan rabnaa inaan wax u qabano. Ma lagaa helaa taas? Haddaan lagaa helaynin ee isku qarqarinaysid, marna aa inta raacaysid, marna aa inta raacaysid, cid kuu yeeranaysa ma jirto, cid wax kaala tashanaysana ma jirto. Shalay dastuurkan waa lagugu socodsiiyey 0.5, maantana waa lagugu sii socodsiinaa. Intaas yara meesha aa fadhisidne adiga ma keensanine, dadaa god u galay, dadaa xataa usoo dhibtooda. Intaan hadda firfirigta meesha aa ku fadhisid dadaa god u galay. Mawliid Macaani iyo dad lamid iyo Dalxe iyo in fara badan oo maanta beeraha Jareerweyne ayaa usoo halgamay, Cali Cismaan Jido meeq. Marka waxaan ku leeyahay Cabdifitaax, saan kuu arkay waayo. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.